Iskale waxaan ku faraxsannahay maantay inaan suldaankeenna calaama saarno, anigoo ka socda oo ah suldaanka beesha Sacad ee ka tirsan reer Boqolsoon. Maanta suldaankaygaan calaama saarhaya.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Yuusuf Galmaax ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, khaasatan deegaanka Boqolsoon ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen gebi ahaanba beesha Yuusuf Galmaax, isla markaana lagu caleema saarayay nabadoon Xaaji Xuseen Cabdi Xasan, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha deegaan weynaha Boqolsoon, iyadoo ay ka soo qayb galeen munaasabadaasi qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhaqanka, nabadoonnada, isimada iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani oo u badnaa nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa halkaasi waxa ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kula dardaarmayeen nabadoonka cusub ee beesha Yuusuf Galmaax, sidoo kaleetana ay nabadoonka ugu hambalyeynayeen. Waa kuwaana qaar ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabadda caleema saarka nabadoon Xaaji Xuseen Cabdi Xasan oo ka qabsoontay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Idinna martiqaaday ee nabadoonka Yuusuf Koonfur caleemasaarkiisa noogu yeertay. Anigoo ah nabadoonka Yuusuf Galmaax, waxaan soo dhoweeyahaa marti sharafka qiimaha badan leh oo ka soo qayb gashay, odayaasha dhaqanka ee marti madirkicis iyo Mudulood isugu jira aan soo dhoweeyahaa. Waxaana ku sharfaynaa, ku duubaynaa oon ku caleema saaraynaa nabadoonka Yuusuf Galmaax ee beesha Koonfur aan ku caleema saarayno, aan ku soo dhoweeyahaa. Waxaan ku soo dhoweeyahaa dhaqanka madarkicis iyo Mudulood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waxaa ila jira intaana ka bixin, hadda ka hor laba nimaa wibi isla gashay. Nimaa yaxaas dafay, isagoo dayayo haddana inta batol ka yar biyihi yaxaasoo muuda ku sinow buy. Yuusuf Galmaax warkiisa wuxuu ku sinan yahay caleema saarka nabadoonka Xuseen Xasan Xuseen Cabdi Xasan Cabdulle oo ku sinan yahay, ma dhaafsana. Nabadoonka duubidiisaan ku sinahayna, wixii ka dambeeyna oo isugu imaayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qayb galay oo isugu yimiday, hadday dhallinyaro ahaa lahaayeen, hadday culimadooyin ahaa lahaayeen, nabadoonnada, aqoon-yahanada, waxgaradka, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhammaan intaa isugu timid, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdisalaam, waxaan ku faraxsannaha maanta in haddii Alla kuu qadiraya dhaqanka Soomaaliyeed oo ku soo biira nabadoon cusub oon isleenahay wax weyn uu qaban doonaa. Nabadoonka deegaankaanu baahi rumaha u qabiyey. Waxaan leenahay, nabadoon, soo dhowaaw. Waxaan nahay garbahaaga, waxaan kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay raacawayo maalin. Ilaahay baa mahadda koowaad leh, awalan wa aakhiran wa awsadan Ilaahay baa mahad leh. Intaas kadib waxaanu mahad celihaynaa akhyaarta beesha jeejeedisay ee ka soo dhex bixisay nabadoon Xuseen Cabdi Xasan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin leenahay nabadoonka. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, hawsha lagu idmadana kiikaadkaada Allaha kaa dhigo. Waxaan rabaa inta soo duubto goobta keentay kana inaan u sheego, odageedda goobta gee gadaal uga soo godoom ha dhihina. Nabadoonku beriga laga bilaabo meelow tegaayaa, waa soo daynaaba, waa soo qoolmaa, wuxuu qaada waa idinla soo naqaha. Garba la yaqaanoo caddiinahoo la shaqeeya ha loo yeelo.
Qof allaala qofkii halkan yimido, amba raga amba dumara, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, magacaya masabka uu meesha ku fadhiyo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, meesha duqaa lagu duubay, duq loo baahnaayo waaye, duq in badan la sugaayo waaye. Muuse Yuusuf Abgaal, Abgaal qaanaday uga jaraan waa la yaqaan. Galmaax Yoonisna qaanaday uga jaraan amba Wacbuudhan waa la yaqaan. Warku waygu dhudhumaahoo kor u qaadaa lay leeyahay, waa cabsahaa. Meeshaan waxaa fadhiya dadkii tarbiyadaanya lahaa ayaa fadhiya. Muuse Yuusuf niman diinka derajo ku leh oo duulaanka derajo ku leh oo dadka dhexdiisa derajo ku leh waaye. Dadkii tarbiyadaanya lahaay oo diinta Islaamka Nagu soo tarbiyeeyey waayo. Marka cabsidaasaa ahaysa, raalli hala ahaado haddaan waxaan la raba sheegi waayo. Nabadoonka nasiibow leeyahay, nabadoonkii iga horreeyaa sheegay, dadku nimanow raalli ka yahay, Ilaahayna raalli ka yahay oo tarbiyadiisa haystaa duqa tahay. Muuse Yuusufaa duqa tahay, Ilaahay ayaa kuu gargaaray. Ilaahay nimanaan eed ka gelin waaye. Axad Muuse Yuusufa haddii meel lagu dukaayo amba lagu cibaadaysaayo laysugu yimaad, aroo qur-aanka ma yaqaan lama yidhaahe, salaadana geliyaa la yidhaha, waana yaqaan qur-aanka.
Intaasi kadib Maama Sacdiyo Maxamuud Wehliye ayaa hadalka qaadatay, iyadoo ugu baaqday in shacabka beesha Yuusuf Galmaax iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan nabadoon Xaaji Xuseen Cabdi Xasan oo lagu doortay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana lagu caleemo saaray maanta deegaan weynaha Boqolsoon ee magaalada Muqdisho.
Barakaad. Anigoo ku hadlaya magacayga Sacdiye Maxamuud Weheliye iyo magaca dhammaan reer Qaali Maxamed abtiyaasheey, waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo caleemasaarka abtigey Xuseen Cabdi Xasan oo loo doortay nabadoonka cidda. Xuseen waa nin dhallinyaro ah, ha loo duceeyo. Xilka aad u dhiibteen waa xil aad u culus run ahaantii. Marka waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Xilku xil yar ma aha, Ilaahay ha u fududeeyo iyo wakhtiga lagu jiro. Waa mahadsantihiin sida mugga weyn aad uga soo qayb gasheen.
Intaasi kadib gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Yuusuf Galmaax, Nabadoon Xaaji Xuseen Cabdi Xasan, ayaana sidoo kaleeta kelimateen kooban halkaasi ka jeediyey.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa xafladda isugu yimid wax la koobi kara ma aha, wax dhacayoo la maqlana ma aha. Xafladdan waa xaflad aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka salaamayaa nabadoonnadaynii oo dhan meel kasta isaga yimaadeen. Waxaan salaamayaa saraakiisha, waxaan salaamaa haweenka ka soo qayb galay, waxaan salaamaa dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan idinku salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan uga xumaa wakhtigaa aad cariiri noogu ah, dadkii saysaaka 2 saac u soo istaageen ay u taagiin. Waxaan uga mahad celinayaa juhdiga iyo waxqabadka uga mahad celinayaa. Maanta meeshan aan taaganaha waa mawlicii Boqolsoon. Waxa waaye qof nasiib lahaa hesha intaanu ummada iskugu timaado oo mawlicii Boqolsoon maanka duubka lagu duubaayo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wakhtigaa cariiri nagu ah, hambalyaa idin leeyahay inta ka soo qayb gasha meeshan. Waxaan haddana ku soo dhoweynaa meeshan guddoomiyaheennii. Sacabka waa xaggiina, soo dhowayntuna waa xaggiina. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka caleemasaarka ah ee ka dhacay deegaanka Boqolsoon ee magaalada Muqdisho soo xiray guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meere Makaraan Axmed Faal.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan nabadoonka maanta la duubaya, nabadoonnada maanta ka soo qayb galay qaybahooda kala duwan, saraakiisha qaybahooda kala duwan, xogeyaha degmada Daarusalaam, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, saxaafadda oo gabdho iyo wiil isugu jiro, haweenka, culimo diinka iyo ciidamada ammaanka sugaayo oo maanta maaragtay dartood meeshaan aan caleemasaarkan quruxda badan lagu dhigayo maaragtay qoraxda u taagan. Dhammaan qof kastaba mansabka iyo maqaamka ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta maadaama aan meesha ka soo qayb galnay caleemasaarka nabadoonka ama maaragtay xafladda nabadoonka, inaan laba kelmadood ka dhahno anagana maaragtay hadduu Ilaahay yidhaah nagu marti qaadeen, waa aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Meesha la yidhaahdo la isaga hambalyahay, xilku xil hambalyo ma laho, waa dhibaata. Xil waa culus yahay, ummad ayaa xilka loo qaadaya, waa mas-uuliyad ummad loo qaadaya. Waxaan leenahay nabadoonka Ilaahay ha kugu xafido mas-uuliyadda ay kuu dhiibteen dadkan beesha meeshaan degan oo reer Tubkoofuro. Ilaahay ha kugu asturaan leenahay. Ayagana waxaan leenahay dadkii soo doorta nabadoonka Ee nabadoonka u caleema saartay inta gurigiisa ugu tegey na yidhina hoggaami. Soomaalida waxay maaragtay dhibaato ku leedahay nabadoonkii markii la duubaa ugu dambeeyaysa waa laga kala tegaa. Nabadoonkana nolola la xiriirto cawda hadduu tago, duqiyo waxaa noo keento waa la leeyahay, aabbo walxaan rabnaa waa la leeyahay. Dantiisa in laga xiro duqina aan danna laga yeelan, asigana waa dhibaato kaleentoo meesha ha dhowto berito hawsha inay maaragtay dulduleel ku keento laga yaabo. Marka waa dadku inay ogaadaan nabadoonka ay soo duubteen inay ka warqabaan ayaa loo baahan yahay. Haddaanan nabadoonka laga warqabin, baahiyada bulshada ay u dhiibato loo idmaday ma fuli karayo. Baahi kaloo khaas aho sida adiga baahi ku hayso ayaa baahi u haysaa. Waxaa laga yaabaa markii inay arrimo kuwaas kuwiisa inay maarata uu gaabis meeshaas uga yimaadeen. Marka bulshada waxaan rabnaa sida ay haddaba muggale oo miisaan kale ay meel kasta uga timid ay nabadoonkooda inay duubtaan ay ku faraxsan yihiin, mar kastana ay garbaha uga joogaan ayaan bulshada maarata u sheegi lahayn. Nabadoonow, bulshadan ku dooratay adigana wuxu waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna waa shay adag. Waxaan rajaynaynaa dadkan deegaankan degan wixii ay xaq u leeyihiin inaad u doonto, wixii xaq loogu leeyahayna inaad maaragtay tiraada iska bixiya. Dhibaatooyinka iyo maaragtay mas-uuliyadda dadka deegaankan wada degan iyo ummadda meeshaan degan ayaa laga rabaa, iyo dadkan inaad maaragtay u dhexayso. Nabadoon waa ilaalo, macnaha waxuu u dhexeeyaa dadka iyo markaa maamulka meesha ka jiro, dowladda meesha ka jirto, ama dadka kaleentoo diriska oo markaa dadkan wax dhexmari doonaan. Marka adiguna Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu kugu asturo. Maanta maaragtay bulshadan ama deegaankan dadka jooga si farxad leh ayay maaragtay kugu soo baxeen, sida farxadda leh iyo sida muggale kugu soo baxeen. Adiguna inaad maaragtay yeelatid adeegayaal hoose. Nabadoonka sidiisuba waa inuu adeegayaal leeyahay, waa inuu garbo leeyahay, waa inuu leeyahay maaragtay dad howlaha yaryar u soo qabta, asigana markaa oo maaragtay directionka ama qaabka shaqada oo dadka u tilmaamo. Marka waxaan leenahay inuu Ilaahay kugu asturo. Dhammaan bulshada ka soo qayb gasha, nabadoonnada ugu horreeyaan, qaybahooda kala duwan ayagana waa uga mahad celihaynaa, iyo saxaafadda iyo qof kastoo meeshaan maanta timid oo maanta oo dhan taagneed. Marka war badan ma furo meeshunu, sheekaga howl kaloo maaragtay anagoo siyaasadda niqiya howl siyaasadeed lagu dheeraa karaa, siyaasad kama furo, nabadoonaa la caleema saaraya. Marka waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo, bulshada xil ku haysan Alle kugu maceebe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.